Intan hoole la dhiibo xildhibaan kale dhiibo ma aragna, xildhibaan kale ninsheeni ma aragna. Wali fadaana dadki reedku jaroon intaa kadaydan hatuun wali fadaana xildhibaanka intan nasab sheegadaw mase kumogan mase doodayna dheegaw mase bartaayna aragaw amba gaalan aragaw ciidamada likwelejaw aragaw meelkaas lijeew aragaw aniusa kadaydan.
Walikinka mahadnaqaane ani ciidamadii hooga dalka Soomaaliyeed oo degmada Xudur roogan, waliba waa ani ada geeka ada asarta, waliba waa nololiyo ka jaran ani ada anka daagda, waliba geeka neefateedan oo waliba waa walayo haysadan ani walka daradan anka ka daagdi kiinku mahadnaqaana diuna ana saraakiishii guutada sagaalaad anti ka sugnayti degmada Xudur waana kooga doogni eed eeda aan mahadsanta xildhibaan.
Dhiirigelintuusan sameey ciidanka hoogga dalka SNA nanka mahadnaqaan iyo dhiirigelinta kale oo qiimaha kala duwan ee bulshaduusan sameey anka mahadnaqaana, waayo qofka haddii mas-uul ay mas-uuliyadda saaran ya faraas iniisu macnaha bulshadiisa kanagada hatana bulshadiisa dhibi dheefba la qiibsad mas-uuliyadda faraas, taasna ku mahadnaqaan sida sharafta leh oo dadnimada leh, gacaynimada leh oo usu macnaha oo anka kooyay deegaanshay hatana bulshadiis dhibshe dheeftan la qiibsaday.
May marqaato ku anaa xildhibaanka sida sharafta leh usu dhiirigelintan kasoo bixi ciidamada qalabka sida afartaas neef oo gaala ah hortaana ku jeeda si ka taakulay unina markhaati ku ana xildhibaan Michael lanaha ammaanka noomadanta sharafan noomadanta. Xildhibaanada kale ee golaha deegaan, xildhibaanada kale ee federaalka ka jira ama stateka ka jiranba may ka gubaabiyaan in sheegane sida xildhibaan balaag hana sarqaami oo kale in hana sarqaamaan yoona.
Laakiin Ilaahay mayla raahijii ku sugnaatay ha i waafajiyey in ana degaankii kooyo. Ilaahay idin shay saaxiibadayna wali lahaa inaguna ka dhiirinan inaguna degaanadii ten kooynan. Runtii ficila liinbaahinyi degaanada kale wali ku socda ogdan dagaali ku socdan xildhibaanadii iyo wasiiradii meeloyo roogan ogdin. Marka wali lahaa hal ha ka dhiirido ini degaanadii la kooyo, dib u xoreynta lakula qayb qaadada, abaabulka lakula qayb qaadada, habka dadka anoolin, ciidamada anoolin, shacabka anoolin inaguna may la raay aragnan. Farmiintaasna waa in faray saaxiibaday taliya. Insha Allah wali rajeeyane ini bilow naga tatan dhammaad ang nagana garab istaaga iyo ku warqabka ciidamada intaasasan arafade xilli rooba la ka jara eedi eed aan mahadsantiin.